الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan u tahnideeyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ee dadka muslimiinta ah caam ahaanba dhammaantood, inaan ugu tahnideeyo munaasabadda weyn ee ah Ciidul Adxa Almubaarak, oo maalinta beri ah noogu aadan, maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay Yowm Alxaj Alakbar, oo ah maalin runtii aada u weyn dadka muslimiinta ah inay farxaan, isa siyaartaan, isbooqdaan, iscafiyaan iyo intii maaragtay oo wanaag oo dhan ay suubiyaan Ilaahay subxaana watacaala u sunneeyey. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiri dadka muslimiinta ah, laba maalin oo ciida ayaan leenahay. Labadaas maalin mid ka mida waxay ahayd Yowm Alciid Aladxa Almubaarak. Waa ogtihiin, ciiddu waxay timaadaa munaasabad weyn kadib acmaasha xajka oo rukn min arkaan islaamka ugu waaweyn ah. Marka ay dadka muslimiinta ah soo gutaan, inay kuwa aan joogin xajki iyo acmaashiisii iyo manaasigtiisiina ay ku farxaan oo salaada ciidda ay dukadaan, hadi iyo adxiyana ay maaragtay ay bireeyaan oo ay gowracaan. Waa sunna min sunnati nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yiri: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim", markii uu ku furtay wiilkiisii dibxiga weynaa, sida naloo sheegay maaragtay diintu noo sheegtay. Waa munaasabad weyn oo dadka muslimiinta ay manaasigta xajka ay joogaan dhammaantoodna ay gudanayaan acmaasha ugu badneed oo xajka la guto. Isla markaas aan xasuusiyo inay kusoo aaday waqti dadka Soomaaliyeed intooda badan ama dhammaanteen baan u diyaargaroobeyno in waddankeena ay ka dhacdo doorasho, oon rajayhayno in sida ugu dhaqso badan dadka mas-uuliyiinta ah oo ammaanadaas lu dhiibto inay u qabtaan iyadoo nadiif ah oo maaragtay dhib Ilaahay uusan noogu keenin, oo cadaalad ah, oo qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo ama uu fahmi karo ama uu aaminsanaan karo in si cadaalad ay ugu dhacday oo wixii uu lahaa iyo wixii uu waajibkiisa uu ka gutay. Marka waxaan rabaa inaan dadka walaalaheena oo mas-uuliyiintaana xusuusiyo Ilaahayna inay uga baqaan waddankaana nabadgelyadiisa, deganaanshihiisa iyo israaciisa iyo wixiisoo dhan waxay ku sugan tahay in cadaaladda la fiiriyo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan maaragtay u tahnadeeyo aan dadka Soomaalida qaar ahaan iyo dadka muslimiinta ah oo dhan munaasabadaani Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay weyneeyey, rasuulkiisana uu weyneeyey, oo ah munaasabad runtii aada u fiican una wanaagsan inaan xusno, agteenana ay ku weynaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.